Dowladda Soomaaliya oo Siciid Deni ku eedeysay fashil siyaasadeed iyo xoogeysiga Daacish iyo Al-Shabaab ee deegaanka. Warqad furan oo uu boggiisa Facebook ku daabacay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayuu sheegay in Puntland hadda ay la kulantay caqabado waaweyn oo dhaawacay sumcaddii iyo kaalintii ay ku lahayd qaranka. Waxa uu tilmaamay in Daacish iyo Al-Shabaab ay ka faa'iideysteen dayaca amniga iyo hoggaan xumo ka jirta buuraha Caalmiskaad iyo dhulka bariga Puntland, halkaas oo ay saldhigyo khatar ah ka isteen. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in khaladaadka hogaamineed ee jira iyo xoogga la saaray dana gaar ah halkii la xoojin lahaa amniga iyo horumarka deegaanka ay keeneen inay sii xoogeystaan. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeeyay dayaca dhinaca horumarinta iyo maareynta arrimaha masiiriga ah. Waxa uu sheegay in mashruucyo muhiim ah sida dhismaha wadooyinka iyo mashaariicda waxbarashada ay hakad galeen, halkaasoo ay ku lamaan tahay siyaasado xasaasi ah oo loo adeegsaday dana gaar ah iyo jahwareerinta bulshada. Wasiirku waxa uu xusay in ay tani tahay sababta Puntland uga leexatay tubtii horumarka, iyada oo jahwareer siyaasadeed iyo mid bulsho uu deegaanku saameeyey. Daacish Al-Shabaab ayuu wasiirku sheegay inay ka faa'iideysteen dayacaasi si ay u qorsheeyaan khataro waaweyn oo mustaqbalka la wajihi karo. Waxa uu ku booriyey Puntland inay si dhaqso leh dib u soo celiso hoggaan mideeya oo leh aragti fog iyo qorshe cad oo lagu burburiyo kooxahan. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in taariikhda Puntland ay marar badan muujisay in hoggaan karti leh uu guul ka gaari karo caqabadaha waaweyn, iyada oo dib u soo nooleyn karta kaalinteedii hormuudnimo. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaalka khawaarijta, sida uu sheegay, u aragto mid masiiri ah, iyada oo hirgelisay qorshayaal dhammaystiran oo lagu burburinayo kooxahaas. Waxa uu xusay in tallaabooyinkaasi ay ka mid yihiin duqeymo cirka ah, xog ururin sirdoon iyo xiridda ilaha dhaqaale ee kooxaha xagjirka ah, sida uu sheegay. Wasiirku wuxuu hoosta ka xariiqay in Puntland ay u baahan tahay inay dib ugu soo laabato aragtideedii qaran ee lagu aas-aasay oo mudnaanta siiso nabadda, horumarka iyo wadajirka bulshada. Waxa uu kula taliyey in siyaasadaha muhiimka ah lagu saleeyo danta guud, iyada oo laga fogaanayo in dana gaar ah loo adeegsado arrimaha masiiriga ah. Wasiirku waxa uu sheegay in hoggaanka Puntland loo baahan yahay inuu dib u soo celiyo kalsoonida dadweynaha, isla markaana ka shaqeeyo qorshayaal horumarineed oo waxtar leh.